Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda dagaal ee ka taagan xeebaha badda Karebiyaanka, iyadoo ay xiran tahay hawada waddanka Venezuela. Ciidamada waddankaasi ayaa maantay dhigay nidaamka difaacyada iyo gantaallo hor leh goobaha xasaasiga ah ee magaalada Caracas ee caasimadda ah. Dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidan ayaa ka socda gudaha dalka Venezuela iyo dalalka kale ee ku dhow oo Maraykanku uu ka samaystay saldhigyo ciidan. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayn qabiir military oo ka hadlaya xaaladdan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee falaqaynta. Sidoo kale barnaamijka wararka kale waxaa ka mid ah ku dhowaad 15 ruux oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray toogasho kale oo safmar ah oo ka dhacday gobolka California, xilli waddankaasi toogashooyinka caynkana ay ka noqdeen tusbax afka laga furay. Netanyahu oo ku calaacalay in laga cafiyo dembiga maxkamadeed ee loo haysto. Israa'iil oo duqaymo kale ka fulisay Marinka Gaza, gaar ahaan magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis ee dhanka koonfureed. Israa'iil oo ka meermeeraysanaysa in ay u gudubto wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Marinka Gaza. Qatar oo Israa'iil ugu baaqday in aysan carqalad ku samayn wejiga labaad ee heshiiska, arrintaasna aan loo ogolaan. Ruushka duqaymo hor leh maanta oo ka geystay waddanka Ukraine ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad ku dhow 15 qof. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena weerar toogasho ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Mareykanka. Booliisku waxay sheegeen in ilaa iyo afar qof la dilay, 10 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii weerar toogasho ah lala beegsaday kulan qoys oo ka socday magaalada Stockton ee ku taala waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka.
Mas-uuliyiinta deegaanka San Joaquin ee gobolka ayaa xusay in tilmaamihii hore ay muujinayaan in toogashadu ay ahaan karto dhacdo si kadis ah oo ku talagal ah loo geystay. Booliisku waxay sheegeen in ay baarayaan dhacdadan, islamarkaasna dhowr qof oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaalada.
Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen in goobtu weli ay tahay mid ay ka socdaan howlgallo baarisa, islamarkaasna baarayaashu ay ka shaqaynayaan ururinta macluumaad dheeri ah oo ku saabsan caddaymaha weerarkan.
26-kii bishan dhacda la mid ah tan ayaa ka dhacday caasimada Mareykanka, halkaasi oo toogasho agagaarka Aqalka Cad lagula beegsaday laba xubnood oo ka tirsan Ilaalada Qaranka ee gobolka West Virginia. Mid ka mid ah ayaa geeriyooday, halka kan kalena uu si daran ugu dhaawacmay weerarka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shaaciyey in haweeney 20 jir ah oo ka tirsanayd Ilaalada Qaranka ee gobolka West Virginia oo lagu magacaabi jiray Sarah Bergstrom ay u geeriyootay dhaawacyadii kasoo gaaray weerarka toogasho, halka askariga oo lagu magacaabo Andre Wolf oo askari kale oo meesha ku dhaawacmay ahaa oo 24 jir ahaana uu weli ku sugan yahay isagu xaalad halis ah.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in eedeysanaha falkan, Raxmaanullah Lakanwal, oo 29 jir ah oo u dhashay waddanka Afghanistan, horeyna uu ula shaqayn jiray CIA da intii uu ku sugnaa waddankiisa ka hor intii Maraykanka u soo guurin, iyadoo markaana ciidamada Maraykanku ay ka soo baxeen dalka Afghanistan. Maalinimadii Jimcihii, Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in la hakiyey dhammaanba go'aamada la xidhiidha magangelya doonka ee gudaha Maraykanka. Si gaara waxaa loo sheegay in muwaadiniinta 19 wadan in la joojiyey dadka ka imaanaya inay soo galaan Maraykanka. Si gaar ah muwaadiniinta waddanka Afghanistan ayaa loogu dhawaaqay in aan la sii doonin wax dalkugal Maraykanka, gaar ahaan viisaha. Tani oo ah tilaabo Maraykanku ay doonayaan inay ku xoojiyaan, sida hadalka loo dhigay, arrimaha ammaanka.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka ah ee Ukraine aynu qoraansano. Hal qof ayaa la dilay, 11 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii weerar Ruushku adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu habeennimadii xalay ka geystay meelo dhowr ah oo ku dhow caasimada Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Ukrainian ah. Gudoomiyaha gobolka Kiev Mykola Kalashnyk ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in weerar kale oo drones ah lasoo qaaday, isagoo sii raaciyay hadalkiisa in kooxaha gurmadku ay ka daadgureynayaan dadka dhismo dabaq ahaa oo gubanayay. Waa nasiib daro natiijada weerarka cadowga ee Belgorod ka dhacay. Halka hal qof ayaa lagu dilay, 11 kale oo ay ku jiraan ilmana waa lagu dhaawacay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamiyaha ayaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday goob shidaalka laga dhoofiyo oo ku taal gudaha dalka Ruushka. Goobtan waxa ay ku taal Badda Madow, waxaana la sheegayaa in waxyeello culus ay ka soo gaartay weerarkaasi goobta. Ukraine ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Xaruntan weyn ee shidaalka laga dhoofiye ayaa ku taal deegaanka Novorossiysk, waxaana lagu soo warramayaa in waxyeello weyn ay soo gaartay kadib markii weerar ay fuliyeen doonyo Ukraine ay leedahay, iyadoo wafdi ka socda Kiev ay lagu wado Maraykanka in ay wadahadallo kula yeeshaan mas-uuliyiinta Maraykanka si loo soo afjaro dagaalkan. Weerarkan wuxuu imaanayaa sidoo kale iyadoo cadaadis ciidan iyo mid dhanka diblomaasiyadda uu ku sii kordhaya Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa horumar weyn waxay ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka ee bariga dalka Ukraine.
Xarunta la beegsaday ee warshadda waxay dhoofisaa shidaalka ka yimaada mid ka mid ah dhuumaha ugu waaweyn ee dunida ee qaada saliidda Kazakhstan una gudbiya Badda Madow. Shirkadda Caspian Pipeline oo maamusha ku dhawaad 1% sahayda saliidda caalamka ayaa sheegtay in dekada rarka lambarkeedu yahay 2 ay waxyeelo weyn ee gaartay kadib weerar argagixiso, sida hadalka loo dhigay, oo ay fuliyeen doomaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Howlgalladii waa la joojiyey, markabka rarka qaadayana waa laga weeciyey goobta, inkastoo aan la sheegin wax dhaawac ah oo weerarkaasi ka dhashay.
Isla arrimahani waxaa lagu soo warramayaa in dowladda waddanka Ukraine ay ka gaabsanayso xaaladan la xiriirta weerarada. Kazakhstan dhankeeda waa ay cambaaraysay weerarkan, waxaana ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo khatar ku ah amniga tamarta caalamka. Arrimahani waxaa lagu soo warramayaa in ay hareer socdaan iyadoo Ukraine ay ku jirto wada xaajood iyo gorgortan, iyadoo la filayo in mas-uuliyiin ka socda Kiev Maraykanka wadahadallo ay la yeeshaan. Weeraradanna waxaa la aaminsan yahay Ukraine in ay ku gorgortamayso si ay u muujiso inay awood leedahay oo Ruushka ay la gorgortami karto. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo laba markab oo Ruushku uu leeyahay oo kuwa shidaalka qaada lagu weeraray Badda Madow meel ku dhow xeebaha dalka Turkiga.
Qorshaha hordhaca ah ee Maraykanku uu soo jeediyey, kaasi oo aan lagala tashanin xulafada Yurub, waxaa qayb ka ahaa in Ukraine ay dib uga soo baxdo gobolka Donetsk, Maraykankuna uu aqoonsado Donetsk, Crimea iyo Luhansk inay yihiin gobollo ka tirsan Ruushka. Maraykanku waxa uu wax ka bedelay qeybaha qorshahan ka mid ah kadib markii Kiev iyo Yurub ay dhaliileen qodobada oo lagu sheegay kuwo u xaglinaya xagga Moscow, balse waxa uu hadda yahay weli mid aan si cad loo fahmin waxa lagu soo kordhiyey ama inta uu ka kooban yahay qorshahan.
Waa tahay, wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar ka dhacay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Alqaacida. Mas-uuliyiin dhanka ammaanka ah oo reer Yeman ah oo ka tirsan dowladda waddankaasi ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacida, kaasi oo lagu dilay weerar ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Maqrib ee bariga dalkaasi. Ilawareedyada oo codsaday inaan la magacaabin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee DPA in dayuurad drone ah oo Maraykanku leeyahay ay beegsatay dugdugley ama mooto uu saarnaa Muniir Al Axdal oo lagu naanayso Abu Alxaji Alxadiidi, waxaana ay maraysay dugdugleyda ama mootada deegaanka Alxasuun ee Waadi Cubayda, waxaana isla markiiba lagu dilay halkaasi isaga iyo ilaaladiisii gaarka ahayd.
Sida laga soo xigtay ilaha xogogaalka ah, Al Axdaal waxa uu ka mid ahaa ee hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee ururka, waxaana uu ku lug lahaa fulinta howlgallo badan oo argagixiso ah sanadihii lasoo dhaafay, waxaana kuwaasi oo ka dhacay ee gobollo badan oo dalka Yemen ka tirsan. Ilaa hadda ma jirto faallo rasmi ah oo kasoo baxday cidda fulisay howlgalkan lagu qaarijiyey hogaamiyahan. Sanado badan diyaaradaha droonka ee Mareykanka ayaa fulinayay duqeymo lagu bartilmaameedsado hogaamiyayaasha iyo xubnaha la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Alqaacida ee meelo dhowr ah oo Yemen ka mid ah, oo ay ku jiraan gobolka Maqrib, Shabwah iyo Abyan, kuwaasi oo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka, halkaasi oo ururku uu si firfircoon uga howlgalo.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubada lidiga ku ah heshiiska rasaas joojinta, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil duqeymo inay ka geysteen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in diyuuradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen magaalada Rafax goor sii horreysay oo maanta ah. Intaynu barnaamijka ku jirana duqeyn kale ayaa laga soo warinayaa dhanka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Isla wararkan, shabakadda wararka Israa'iil ee Walla ayaa soo xigatay ila amni oo sheegaya in Israa'iil ay u sheegtay Maraykanka inaysan ka fakirayn in ay u gudubto wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ilaa iyo inta la soo celinayo meydadka dhammaan maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza.
Isla arrimaha Gaza aynu kusii soconay, Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka xabajoojinta ayaa ka digtay carqaladeynta wejiga xiga ee heshiiska xabajoojinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku baaqay in Israa'iil aysan dib u dhigin u gudbidda wejiga labaad ee qorshaha xabajoojinta Gaza, isaga oo ku dooday in meydadka laba qof oo la haysto ay weli lagu hayo gudaha Gaza.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa waraysi uu bixiyey maanta waxa uu ku sheegay in arrinta labada meydka ee Gaza ku hartay ay tahay tan ugu muhiimsan wakhtigan, balse wuxuu intaasi sii raaciyey: "Annagu ma aaminsanin in Israa'iil loo ogolaado in ay carqaladayso fulinta heshiiska ayna u carqaladayso labada meydka awgood." Dabcan dhinaca Falastiiniyiinta waxay ka shaqaynayaan soo celinta meydadka si looga hortago marmarsiyo kasta oo Israa'iil ay keento si ay u hor istaagto in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska, ayuu yidhi Maajid Al Ansaari.
Warar dhowaan soo dhacay oo xagga Israa'iil ah haddii aynu qoraansano, telefishinka Israa'iil ee kanaalka 15aad ayaa ku waramay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu gudbiyey codsi cafis ah madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Xafiiska madaxweynaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in Netanyahu horey uu dalbaday cafis, islamarkaana codsiga loo gudbiyey waaxda arrimaha sharciga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dhammaadka maxkamadiisa uu horseedi doono isu soo dhaweyn ballaaran, waxaana uu sheegay in baaritaanada kiiska ay bilaabmeen 10 sano ka hor, halka maxkamadeyntiisuna ay soo socotay ilaa 6 sano, islamarkaana laga yaabo inay sii socdaan sanado kale oo badan. Netanyahu waxa uu sheegay ama ka dhawaajiyey in dani ay ugu jirtay inuu sii wato dacwadaha si uu u caddeeyo inuu yahay mid aan waxba galabsan, balse danaha amniga iyo siyaasadda ay dalbanayaan wado kale.
Netanyahu ayaa ku andacoonaya in inta ay sii socoto maxkamadayntiisu ay dhalin karto khilaafiyo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil, isagoo aaminsan, waa sida dalka u dhigaya, in joojinta dacwaddu ay yarayn doonto kala duwanaanshaha, isla markaasna ay keeni doonto wax uu ku tilmaamay dib u heshiisiin ballaaran. Wararka kale ee iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Washington Post, ayaa sheegaya in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Marinka Gaza uu wajahayo caqabado adag, iyadoo la xusay inay weli jiraan su'aalo aasaasi ah oo ku saabsan hubka dhigista xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale hubanti la'aan ku gadaaman hawsha ciidankan iyo wax ay qaban doonaan.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan xiisada Mareykanka iyo Venezuela oo laga cabsi qabo inay isku bedesho dagaal toos ah, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigow helkaaga wararka. Waa tahay, xiisadda Maraykanka iyo Venezuela haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in dhiilo colaadeed iyo xaalad adag ay taagan tahay, islamarkaasna hub urursi xooggan uu socdo. Mas-uuliyiinta ciidamada waddankaasi Venezuela ayaa lagu soo warramayaa in nidaamka difaaca hawada iyo gantaallo in ay dhigayaan goobo muhiim oo ku yaal magaalada caasimadda ee Caracas iyo dhulka xeebaha, iyadoo Venezuelan ay kordhisay diyaargarigeeda dhanka military. Waxaana la sheegayaa in gacanka Karibiyanka iminka uu muuqanayo meel dagaal qarka u saaran. Nidaamyada difaaca, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BUK M2E ee Ruushka uu farsameeyo, ayaa la dhigay xeebaha waqooyi ee dalka Venezuela.
Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa shaacisay in tallaabadani ay qayb ka tahay abaabul ballaaran oo ay ku lug leeyihiin cutubyada dhulka, cirka, badda, webiyada iyo sidoo kale gantaalada, kuwaasi oo ay taageerayaan ciidamo joogto ah iyo maleeshiyaad dowladda taageersan.
Mas-uuliyiintu waxay ku tilmaameen soo dhaweynta ciidamadan inay lagama maarmaan u tahay difaaca madax banaanida qaranka, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadisyada shisheeye ee dalka uu wajahayo.
Xiisadda ayaa sare u sii kacaysa iyadoo Maraykankuna uu kordhinayo howlgallada dhanka badda iyo cirka ee Karebiyaanka uu ka wado, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay qayb ka yihiin howlgallo ballaaran oo ka dhan ah maandooriyaha iyo kooxaha ka ganacsada. Caracas waxay u aragtaa joogitaanka Maraykanka meel u dhow xuduudaheeda dhanka badda dhaqdhaqaaq goodis ah oo ka dhan ah madax bannaanideeda, waxaana digniin ay ku bixisay in ku-xadgudub kasta oo dhulkeeda uu keeni doono jawaab degdeg ah. Khabiirada arrimaha militariga ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay u muuqan karto mid sii xumaanaysa. Awoodda difaaca Venezuela ee dhanka xeebaha ayaa muhiim ah. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay kordhayso halista iska horimaad si lama filaan ah u qarxi kara.
Washington dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa in howlgaladeedu ay yihiin kuwo sharci ah oo aan lala beegsan si toos ah Venezuela, inkastoo ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa militari ee sii kordhaya ee dalkaasi. Iyadoo labada dalba ay sii kordhinayaan diyaargarowgooda oo ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiintooda hadalla kulkulul, falanqayaasha gobolka ayaa ka baqaya in xiisadani ay sii ballaarato ilaa heer dagaal toos ah ay gaarto, taasi oo sii wiiqi karta xasiloonida durba liidata ee ka jirta gobolkan galbeedka. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa sii xoogeysanaysa xiisada dagaal ee ka taagan xeebaha badda Caribbeanka, iyadoona ay xiran tahay hawada dalka Venezuela. Ciidamada dalkaasi ayaa maanta dhigay nidaamka difaaca iyo sidoo kale gantaalo hor leh goobaha xasaasiga ah ee magaalada Caracas ee caasimada Venezuela ah. Dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidanka ah ayaa ka socda gudaha dalka Venezuela iyo sidoo kale dalalka ku dhow ee Maraykanku ku leeyahay ee saldhigyada ciidamada. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay amurahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qabiirka arrimaha militariga Cornel Xatim Karim Alfalaaxi ayaa xoojiyey suurtagalnimada in Maraykanku uu ka fuliyo howlgallo militari gudaha Venezuela, isaga oo xusay in Maraykanku bilaabay howlgal ciidan oo lagu magacaabo Waranka Koonfureed oo ka socda xeebaha gobolka Caribbeanka, ujeedadiisuna ay tahay in lagu dabagalo doonyaha looga adeegsado ka ganacsiga daroogada ee loo gudbiyo dalal badan. Alfalaaxi oo ka qayb qaadanayay falanqeyn arrimahan ku aadan oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxa uu intaasi uu ku daray in madaxweyne Donald Trump uu shalay uu ku dhawaaqay in la xiray hawada Venezuela, taasi oo muujin karta suurtagalnimada tallaabo deg deg ah oo military. Qabiilku waxa uu sharaxay in aagga duulimaadada laga mamnuucay aanu muhiim u ahayn hadda haddii howlgalladu mar hore bilowdeen, maadaama cirka hadda diyaarado aysan ku jirinin. Waxa uu sheegay in ujeedadu noqon karto in cadaadis la saaro dowladda Venezuela. Cornel Alfalaaxi waxa uu intaasi ku daray in tallaabada diyaaradaha F-35 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka la geeyey ay kordhin karto suurtagalnimada faragelin military oo Maraykanku uu ka sameeyey gudaha Venezuela, inkasta oo ay ku ekaan doonto xadidaad sababo la xiriira doorka CIA da ee gudaha dalka. Ikhtiyaaraadka suurtagalka ah ee Washington ayuu Falaaxi sheegay in ay ka mid yihiin in madaxweyne Nicolas Maduro laga dhaadhiciyo inuu xilka ka dego, taageeridda saraakiil ciidan oo kasoo horjeeda isaga, ama in la beegsado meelaha kaydka daroogada iyo goobaha kooxaha burcadda. Cadaadiska siyaasadeed ayaa weli ah aalad kale oo muhiim ah, gaar ahaan iyada oo Venezuela ay xiriir dhow ay la leedahay Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, taasi oo ka dhigaysa kheyraadkeeda mid muhiim u ah amniga qaranka ee Maraykanka. Falaaxi waxa uu sheegay in diyaargarowga Maraykanku oo ka kooban ku dhowaad sideed markab dagaal, midka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Gerald Ford oo ay weheliyaan saddex markab oo taageeraya, markabka badda quuse ee nucleerka ku rakiban yahay, markabka howlgallada gaarka ah, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa ku howlan sirdoonka oo qaas ah, inay tahay mid gaar ah oo arrintan sii horin karta. Tani waxay muujinaysaa in howlgallada suurtagalnimada ah ay xadidaan ama ay xadidi doonaan Howlaha Maraykanku halkaasi ka fulin doono, laakiin waxay awood u yeelan karaan weeraro sax ah gudaha dalka inay ka dhacaan. Waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa markabka diyaaradaha xambaara uu u baahan yahay go'aan madaxweyne oo muddo bil gudaheeda la qaato, taasi oo la xiriirta xadidaadaha joogitaanka fog ee gobolka, taasi oo muujinaysa in howlgal kasta ay ku xirnaan doonaan qiimeyn adag oo ay sameeyaan taliska Maraykanka. Trump ayaa fariin uu xalay ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Dhammaan shirkadaha diyaaradaha, duuliyaasha, ganacsatada daroogada iyo kuwa tahriibka dadka ka ganacsada, fadlan ogow in hawada Venezuela iyo hareeraheedaba la xiray." Tani waxay timid iyada oo Washington ay kordhisay cadaadiska Venezuela, iyadoo ciidamo aada u ballaaran ka howlgelisay Caribbeanka, uu ka mid yahay markabka diyaaradaha xambaara diyaaradaha dagaalka ee ugu weyn dunida. Maraykanku waxa uu ku andacoonayaa in ujeedadiisu ay tahay la dagaalanka daroogada, halka Venezuela ay u aragto qorshe lagu ridayo Maduro laguna qabsanayo shidaalka Venezuela. Ciidamada Maraykanku waxa ay weeraro ay ku qaadeen in ka badan 20 doonyood oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen daroogo kala gudbin tan iyo bilowgii Sebtembar, waxaana ku dhintay in ka badan 80 qof, iyadoo aan wax caddayn rasmi ah lasoo bandhiginin in ay doonyahaasi ahaayeen kuwa daroogo lagu qaado ama khatar toos ku ah Maraykanka. Toddobaadkii hore, hay-adaha duulista ee Maraykanka waxa ay ku wargeliyeen shirkadaha diyaaradaha inay jirto xaalad halis ah marka la duulayo lana marayo hawada Venezuela, sababo la xiriira xaaladda amni ee sii xumaanaysa iyo dhaqdhaqaaqa militari ee kordhay. Venezuela waxa ay ku jawaabtay inay joojisay ruqsadihii ay ku shaqaynayeen lix shirkadood oo caalami ah oo hakiyey duulimadadii dalka kadib markii digniinta Maraykanka ay soo baxday. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa xagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tebinayeen anagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.